Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maanta waxaan idin wadaa su-aal in badan aad i weydiin jirteen, jawaabteeda ayaan idin wadaa. Asxaabta igu xiran dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan, su-aal waxaa jirta mar walba igu soo noqoto oo ah: sideen luuqadda Ingilishku baran karaa? Luuqadda Ingilishka yaa i bari karo? Waxaan rabaa maanta su-aashaasi in aan idinka xaqabtiro oo aad luuqadda Ingilishka maanta laga bilaabo aadan ka welwelin meeshaad ka baran lahayd. Saad ogtahay, adduunka waa technology. Maanta xilli waxaa lagu jiraa casri ah ee technology ah. Xilligan casriga ah adiga gurigaada jooga ayaad wax kasta baran kartaa. Mar kastana waa idinku soo celceliyaa: uma baahneed inaad iskool aadid, uma baahneed inaad jaamacad dhigatid. Adiga oo gurigaada jooga, haddii aad qorshayaal iyo jadwal iyo hadafyo samaysato, adiga gurigaada jooga ayaad wax kasta baran kartaa. Luuqadda Ingilishkana waxay ka mid tahay waxyaabaha adiga oo gurigaada jooga aad isbari kartid. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa website. Haddii websitekaasi aad saaxiib ka dhigato ee aad gasho ee aad isku luuqadda Ingilishka ka baratid, 100%, hadday noqon lahayd qoraal, hadday noqon lahayd akhris, hadday noqon lahayd hadal, hadday noqon lahayd fahan, intaba aad ka bogan kartid ayaan maanta kula wadaagi doonaa. Enginovate.com ayaa la yidhahdaa, enginovate.com. Markaan soo galna websiteka, sidan ayuu egyahay. Marka laga soo galo computer, ani computer hadda kasoo galaa, laakiin waxaa laga yaabaa adiga telefoon dad kasoo gelayso inuu waxay foomka sida kaala duwanaado. Markaa soo gashid website-kani, qaybtiisa ugu horeysa waxaa halkaas kugu sharaxan wax kasta ee aad ka baran kartid markay noqoto luuqadda English. Waxa ugu horeyso AI conversation. Waxaad maqli jirteen Englishka wuxuu u baahan yahay practically ama wada hadal oo ah conversation. Halkan waxaa lagugu diyaariyey AI ama artificial intelligence macalin ah ee la sheekaysanaysaa adiga iyo ninkaasi ama gabadhaasi. Hadba midkaa doorato, sheeko kasto ayaad isla qori kartaan oo isla akhrin kartaan oo wada hadli kartaan, wada sheekaysan kartaan. Hadba mawduuc ayaa dooranaysaan aad ka doodaysaan. Waa dood caadi ah intaa rabtid ku qaadanaysaa. Waxaa la dhahdaa AI conversation ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay sidoo kale writing exercise, inaad qortid homework ama exerciseyada lagu diro si aad u baratid qoraalka. Conversationka wuxuu kuu fududeynaa ku hadalka inaad baratid. Writing exercise wuxuu kuu fududeynaa sida English loo qoro inaad baratid. Pronunciationka wuxuu kuu fududeynayaa inaad erayadii ku dhawaaqdid. Dictation wuxuu kuu fududeynayaa inaad xasuusatid xaraf kasto ama erey kasta siduu u qornaa. Shadowing wuxuu kuu fududeynayaa in aad baratid ka daba akhriska macalinka markuu akhriyo, aadna inaad ka daba dhahdid ereyada, aad ka daba dhahdid, oo waxaa weeyaan in laguu meeriyo. Qur-aanka waa laguu meeriyaa, sooma? Ayaad ka baranaysaa. Learning videos, waxaa sidoo kale aad helaysaa fiidiyoyo iyagana si practical ah lagugu barayo. Waxaa ku jiro oo aan ka marnayn IELTS, oo loo soo gaabiyey International English Language Test System, oo international ah, oo maanta haddii aad rabtid meesha rabtid aad ka qaadan kartid, safaaraddaad rabtid aad tegaysid ka qaadanaysid. Taasi oo lagugu soo diyaariyay halkan si practical aad u diyaarin kartid website-ka. Haddaba tusaalooyinka yarna idin tusay waxa weeyaan, waxaan ku hormarayaa qeybta conversationka. Dadka waxay aad u jecel yihiin in la wada hadlo. Conversationka markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya fiidiyoyo badan ama cashiro badan. Hadba midkaad rabtid ayaad ka dooranaysaa, inkastoo levelada ay kala soreeyaan. Waxaan dooranaynaa conversation. Tan waa start chatting, inaad la hadashid waaye. Tanaan dooranaynaa. Okay, kaba soo qaado. Wuu kula hadlayaa macalinka ama su-aal buu ku weydiinayaa. Kadib adiga ayaa halkaa tegayso oo waxaad qoraysaa, waxaad leedahay: "Could you walk me through a typical day in your life?" Wuxuu bilaabaa marka, waa AI conversation. Intaad rabtid ayuu kula hadlayaa, wuu kusoo jawaabayaa. Mawduucaad dooranaysaan, mawduucaasaad ka wada hadlaysaan adiga asaga. Waa conversation. Meesha ugu yar hal tusaale ayaan kasoo qaaday. Tan labaad waxa weeyaan halkan degno qoraal waay, exercise, write exercise. Qoraalka markaad noqotid ama qoraal aad samaynaysid, sidaan oo kale aad imaanaysaa. Kuwan mid kamid ayaad dooranaysaa, start ayaad leedahay. Halkan ayaa lagugu sheegaya waxyaalaha aad samaynaysid qoraalka markaad samaynaysid. Kadib start ayaad leedahay. So qoraalkii aad qoraysaa, kadib waa lagaa hubinayaa. Hadday qaldan yihiin waa lagugu soo celinaya, ilaa aad ka saxdid waa lagugu soo celinaya. Waa macalin caadi ah. Pronunciation. Okay, pronunciationka muxuu leeyahay? Pronunciationka ereyada si practical ayaad loogu dhawaaqaya, macalinka ugu dhawaaqaya, wuu ku dhawaaqaya, adna waad ka daba dhawaaqaysaa. Click ayaad siinaysaa, dog. Haddii aad qaladay, halkana lagugu soo sheegaa. 100% haddaa saxdin, halkaas ayaa lagugu soo sheegaa. Okay, sida uu dhahay ayaad ka daba dhahaysaa. Okay, waxyaala aqada waa laii soo sheegaya. Tusaale baa idinku tusaale. Waxaa kuu haray Dictation and shadow. Click markaa siisid, cajiib, fiidiyoda mid kamid ayaad iska taabanaysaa, wax badan uma baahnid. Waxaa lagu leeyahay marka, ma waxaad rabtaa shadowing? Shadowing waxaa la yidhaahdaa ka daba akhrin ama xifdin. Qofka markuu akhrina ama hingaada uu qofka ka daba dhaha, waa laguu meerinaya, adna waa ka daba dhehe. Tani waxa waaye dictation, waa lagu yeerinaa, waad qore, labaduba samaynaysaa. Shadowgan ku hormarinaa. Shadow halkaana dhegeysanaysaa, sida uu dhahay inaad u dhahdaa lagaa rabaa. Okay, waad qabanaysaa, waad duube. First snowfall. Okay, waa la ii saxay. Wow, good, waa ka gudbaynaa. So intaa rabtid ilaa aad ka saxdid waad ku celceshan kartaa ilaa aad ka saxdid. So waa waxii uu dhahay ayaad ka daba dhehaysaa, waa laguu meerinaya, ina saxda ayaa lagaa rabaa. Shadow ayaa la yidhahdaa. Waxaan ku noqonayaa dictationka kale. Isagana muxuu leeyahay dictationka? Yes, dictationka ereyada halkan lagu yeeriyo si ayaa saxaysaa. Waa la hadlaa, macalinkaa wuu hadlaa, adna waad qoraysaa, waa lagu yeerina, waa dictation. So inaad ka daba qortid. Waxaa ku xigo learning video. Videoyo badan oo aad ka baran kartid Englishka ayaa ku diyaarsan. Midkaa rabtid ayaa tegaysaa, leveladaada ayna ku xiran tahay. Hadduu levelkaada hooseeyo, qaybta level 1 ayaad ka bilaabaysaa. Cajiib, wax kasto, business ha noqoto, technology ha noqoto, wax kasta halkan lagugu diyaariyey. IELTS, tani waa International English Language Test Systemka. Isagoo qoraal ah, writing toolsa lagu siinayaa, isagoo qoraal ah, isagoo speaking practically ah, speaking practically to oo ah, isagoo qoraa speaking ah, dhegeysigii, wixii dhan ku diyaarsan yahay. Hadba saad rabtid system karta ka gelaysaa. Meeshan waxaa waa inaba caadi ma ah. Dadkii markaa igu wareerin jiray Englishaan u baahanahay, xageen English ka baranaa, maanta ayaan ku hayaa. Websitekan markaad soo gashid, si free ayaa isaga register garaynaysaa, laakiin lacag yar ayaa qofka sanadkii laga qaadaya. Haddii tusaalo kale qaybtan oo kale hadda uu sameynayo, waa imtixaankan muhiim waay, waa last meesha ugu dambeysa qofka uu English ku xaqiijin kara inuu yaqaano. So haddii aad iska register garaysid, waxaa malaynaa inuu $30 yahay bishi, sanadkii oo dhan $30 bixinay. Sida aartad ugu baashaalay, adaa isbaraysid, uma baahnid macalin luuqadda ku baro. Artificial intelligence lagugu diyaariyay halka ku barayso macalin ku ah. So macalin looma baahna. Adduunka casri ayuu noqonayaa. Adiga ha isxayirin, adiga ha isxanibin, adiga ha isku koobin keli inaad hal macalin raadisid. Halkan ayaad Englishka ka baran kartaa inta aad rabtid. Dadka caalamka oo wadamada aan Englishka looga hadlin degan oo dhan websitekan ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan weliba dhalinyarada. So ka faa'iidaysta, qof kastana wuu baran karaa luuqad cusub, kuma keli dhalinyarada, kala gooni uma laha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen clipkaani.